Amuurtaada waa heshaye, ayaantaada waaye, waxaa loo arwaaxaaye arooskaaga waaye. Amuurtaada waa heshaye, ayaantaada waaye, waxaa loo arwaaxaaye arooskaaga waa sii ogaawe. Asxaabteeda qaaliga ah, intaasna baashaale waaye. Meeshan waxaan soo saaray hilib ari, garab iyo lug ishaysto oo kaalo iska arag oon soo jarjaray, aan dabka soo saartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Today waxaan ku irwaala baashaalaha, bariis iyo hilib aan kasoo tuurayaa. Holiday aan galnay, guryaha joognaa. Waxaan kuri qabow waaye, dhaxan dhaxan waaye, baashaalaan ku galaynaa. Alxamdulilah yaa rabalcaalamiin. Qabowga ka dhako aan ku dhahay, waa ka dhakaheenayaan ku dhahay. Meehaan waxaan soo saaray hilib ari, waxaan kusoo shubay afar xaboo yaanyo ah, kamsar caleen iyo toon aan isku soo shiiday. Kadib waxaa ujeediin soya sauce, maraq digaag waaye. Intaasaan jag ku siinaa, daboolkaan u dhuujihaa. Hadhoowaan waxaan kusoo shubaa xawaajiyaasha, insha Allah. Kadibna waa isla arkeynaa siis kusoo baxaaya. Ka waranba, waa kanaa, waa soo karsamooyaa, weli la isma gaarin. Xawaaji kusoo shubay dhuudhuub oo ay dhahaan jira, xawaajigaasaan kusoo shubay. Sidoo kaleeto waxaan kusoo daray xawaaji kaleeto iyo baabariika yar, basal cadeey. Intaasaa dhac kusoo siiyey. Daboolkaa loo dhuujihayaan ku dhahay asxaabteyda, ilaa uu kasoo bislaado oo uu ka noqdo far iyo suun lagu siibi karaan ku dhahay. Faraha foodooda intii lagu cuni karo dabkaasaa lagu haynayaan ku dhahay. Maanta maba laga sheekeeyaba. Digsigu waa aweyn yahay, ha u malaynina hilib yar, lug iyo garab waa, asxaabey, maasha Allah. Kadibna hilibka dhinacaasaan u sikiyey, bariiskeygan kusoo tuuranayaa. Sidoo kaleeto sidaa u taqaan digsigan caan waaya umaleynaa, waa kasiisiin si fiican u kasiisiin, xataa magaciisa mala idiin sheegayo. Digsigaan soo saartay, saliidan kusoo shubtay, basal oo weyn aan soo jarjartay, jag oo kusoo gedi, daboolka u dhuuji. Intay kasoo shiilmayso, kasoo carfayso oo saliida kasoo macaanaanayso, waa daboolnay. Kadib aan daboolka kasoo qaaday, waxaan kusoo shubaa xawaajigii oo bariiska lagu daraayay. Anaga jiiraan jecelna, waa ogtahay. Xawaaji dhuudhuub, kadibna kamsar caleen iyo toon shiidan, maraq digaag halihii u dambeysaan ku dhaha waa kusoo gediyey. Maraq digaaga halihii u dambeys waa lagu soo gediyey, asxaabey. Kadibna waxaa lagu soo shubaa heel iyo qorfo. Bariiska ani hadduusan heel iyo qorfo lagu karneynin ma jecli. Heelkaas iyo qorfahaasaa dhakab kusoo siinayaa. Waxaa ka raali ahaaday, asxaabay, qaylada ciyaalka ay ugu qaylinooyaa, meeshaan ay ku ciyaarayaan. Gurigaa la joogaa, alxamdulilah. Ilaa intaa haysana sii, inta haysatana u barakey, anigana io xafid yaa rabalcaalamiin. Adigaa isiiye, ilaayo io xafid, baari iiga dhig, anigana baariyaan ahay yaa rabbi. Kadibna bariiskiaan soo dhaqay, waa ii qasnaya bariiska, khasaalada camalaan ku dhahay. Intii usoo rugay oo biyo la dhigay aan hadda kasoo miiray, shabaqaasa kusoo shubay, dis biyo ah malahan, dry aan kasoo dhigay. Kabacdina halkaasaa maxaa ku rahdaa kusoo shiilanayaa. Biyaha ii karkarsan sidoo kaleeto oo dabka ii saaran, iyagana biyahaasaa lagu soo qiyaasteyda aan soo qaadan doonaa haddii ilaa yiraa. Markuu bariiska ii shiilmo, salka inuu iiga dhagaan ka ilaalina, waa ujeedin asxaabey. Waa soo shiilanaya. Kadibna waxaan ku yiri biyaha usoo qiyaasanayaa, aan kusoo shuban doonaa insha Allah haddii ilaa yiraahdo. Biyaha waxaan kusoo shubtay aniga qiyaasteyda, bakeeri iyo laba ma dhihi kari, maxaa yeele qof walba qiyaas wuu leeyahay. Bariiska aan karinayo bariis badan waaye, almost kiilo iyo rubac aan karinooyaa maanta. Kabacdina waxaan rabaa inaa ani qiyaasteyda aan ku qiyaasto, qof walbana qiyaastiisa isaga yaqaan. Hadaa bakeeri karinaysid iyo haddaa afar karinaysid adile waaye. Ani shan bakeeri waaye, waa kiilo iyo rubac, asxaabey. Waa soo qiyaastay biyahayga, waxaygaan dhakab kusoo siista, daboolkan u dhuujiyey, hilibkii aan kusoo noqday. Ka sheekeeyahay asxaabey, hilibka soo noqday maba laga sheekeeya aan ku dhahay. Dheecaankiisii asaga waxaan ku dhahay waa isla dameen jug, waa soo shii ilmooyaan ku dhahay say tahay. Salka dheecaana weli ku jiro, inuu ka dhameeyo oo ii gaduutaan rabaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waa kaasaahee asxaabey, channelka subscribe dhah oo like dhah oo share dhah. Sidaa ila socotiin aada iyo aad baa idinkaga mahad celinaya, aada iyo aadna waa idiin jeclahay. Markastoo duceysanayna waa idiin duceeyaa. Ilaahay dhammaantiin inuu idin xafido. Soomaali weyn inta daawata iyo inta daawanba, inta i taqaani, intaan i aqoonba, Ilaahay baan u baryaa markasta oo ani aan duceysanayo, aan u duceeyaa. Kabacdi bariiska waa iisoo bislaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa kaasaa dee, asxaabteyda qaaliga ah, dheecaankii u dhamaystay, laakiin weli qoyaanaan ka dareemaa salka bariiska, wali ma qalalin. Daboolkii waxaan saaraa aluminiumka, bacdaan ku daboolayaa, waana qarjac qarjac inuu bariiska bislaado oo huurka bislaadaan rabaa. Waa fahmaysa inaan umaleynaa, asxaabe. Bariis biyo laguma bisleeyo, huuraa lagu bisleeyaa iyo daboolka furfur hadaa rabti inuu kuu noqdo. Kadib cabaar markuu ii huursanaado, waxaan soo qasanayaa sacfaraankii aan ku qurxinayay bariiska oon korka uga shubanayay, aan ku shuuteynayaa. Shuuta iyagu ima maqli jirta abaa, waa shuutay haayaan. Korka aan uga soo shubaa bariiska, tartiibka waan kusoo wareejinayaa. Waxaan rabaa inaan canjeero camal dhac uga siiyo. Waxa indhaha u roona iska jeclaha, Ilaahay amarkiisa, sheena sheenada iyo qurquruxda iyo ma aragti yaa nafta beenbeen in loo sheego yaa oo la yiraahdo maanta maasha Allah wax qurxoonaa sameynaysaa camal. Marka waxaan kusoo qurxinayaa sacfaraankii ah. Waa ujeedin asxaabteyda, maasha Allah, canjeero canjeero round round oga soo dhigay. Marka intaas kusoo sharaxa kadibna bariiskii bacdiisii aan ku celinaa, waa huurinaa, waana diyaar qadadii. Hilibkii sidoo kaleeto isagana weli dabkuu saaran yahay, basal baan korka uga soo daray, waa bislaaday, dheecaankiisa wuu dhamaystay, lafii asaga waa isdaayeen. Waa soo guraneynaa guys. Daawasho wanaagsan, soo dhawaada channelka, meel dheer gaarsiiya. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Baaquligaas weynaa lagu guraa maanta, miiska dhexda laga saaranayaa sab camal yaa qof walba dhinaciisa ha ka gurto. Waa soo guraneynaa hee, qadadeenii diyaar waaye. Yaa waa soo galee, goobta ha loo baneeyo, waa soo galee, goobta ha loo baneeyo, sidii kii aan gagableysahaa, goobta ha loo baneeyo, waa soo gashee, goobta ha loo baneeyo. Gabartaan yar yaa waa soo gashee, goobta ha loo baneeyo. Korka waxaan rabaa inaan uga soo firdhiyo basal aan soo shiilo iyo sabiib sidoo kaleeto. Basashaas soo gooni usoo shiila, iyadana waqti ma jirin, waxawaaye saacadaan ugu badanayso haddii wax walba oo la sameynayo banaanka lasoo dhigo. Marka timekaasna uma heeno. Hilibkii oo soo gaduuta oo soo shiilmo oo dheecaan kasoo dhamaado oo far iyo suul lagu cunayo, maasha Allah tabaaraka Allah, xaniid ah, aan bariiska kor kasoo saaraya. Bariiska markaan basasha kusoo qurxiyo iyo sabiibka kadib aan korka ka saaraa, miis kalen saarahay. Qof walba dhinaciisa ka gurta maahan oo saxankiisa soo qaato, wuxuu cuni karo qiyaastiisa uslee kasahay. Aan miis kale hadii usaar eedmaan qabaa. Waa walaalahey, waa kaas ahay asxaabay, waa soo dhameeyey qadadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Aada iyo aadna waa ugu mahadsantihiin daawashadiina asxaabteyda. Sidoo kaleeto waxaa nagu soo kordhay Suma TV aan idiin keenay, waa kasoo dalba kartiin, taleefonkana wuu ku dul qoran yahay. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin, soo dhawaada hee, aada aada idiin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye guys, see you later. Waxaa loo arwaaxaaye arooskaaga waaye, amuurtaada waa heshaye, ayaantaada waaye.